Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalka yare kooban waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhacdo cajaayiba oo ka dhacday dalka Maraykanka. Nin la yidhahdo Cameron Herrin ayaa jiidhay gabadh iyo ilmo yar oo ay dhashay, kadib markii uu gaadhigii uu watay xawaare xad dhaafa uu ku socday, 160 kilomitir wax ka badan uu ku socday, isagoo la tartamaya saaxiibkii, ayuu qudha ka jaray gabadha iyo ilmaheedii yaraa. Kadibna maxkamaddu waxay ku xukuntay muddo 24 saac sanadooda ayaa lagu xukumay. Arrintaasina baraha bulshada ay qabsatay, oo gabdhihii feministaha ahaa baa dunida oo dhan maaragtay ku faafiyey meel walba mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukunkaa lagu riday ninkaa dhalinyarada ah. Sababta ugu weyne looga soo horjeedana ay tahay inuu ninkaasi yahay nin qurux badan, ya salaam, oo indha buluuga uu leeyahay oo timo browna uu leeyahay. Sidaa awgeed, maadaama uu qurux badan yahay, ninkaasi waa abriyo. Adduunyada wax kasta waad ku arkaysa. Horey Soomaalidu waxay tidhi: "Nin noolow, ninkii adduunka ku noolo, maxaa aragti kuu laaban? Nin dhinto, maxaa lagu ogeysiiyey?" Bal quruxdiibaa maanta waxay noqotay in qofkii quruxda badnaa inuu noqdo abriyo, faldembiyadaan gelin, because wejigiisa wasiim ah oo waa nin handsome ah oo qurux badan, markaa dembi ma galo. Laakiin ka foosha xun ha isaga xabsiga ku tuura, jeelka ku tuura isaga. Markaa waxa weeya 25 sano ama xabsi daayinba ku rida. Hadda hadduu doono abriyaba ha noqdo, subxaan Allah. Waayo qaacidada ay gabdhahaasi ku dhaqmayaan waa sidaas weeyaan. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Calaa kulli xaal, waxaa arrimahaasoo dhan kasii daran oo kasii foolxun oo ka qadhaadh gabdhaha Soomaaliyeed ee arrintaa ku dayanaya oo dameeridhaan raacday ah, oo waxa ay samaynayaan gabdhaha mushrikaadka iyo mulxidiintu ay samaynayaan iyo gabdhaha feministaha ahi ay ku kacayaan, ayaguna sidoo kale sacabka inta u garaacaan weliba hee ku taageeraya. Ta ugu xuneen arkay waxay ahayd gabadhii tidhi shan nin oo Soomaaliyeed beddelkeeda ha lagu tuuro jeelka oo isagana ha laga soo saaro. Shan nin oo Soomaaliyeed ayaa maaragtay jeelka lagu tuuraya oo abriye ah, ninkaasna waa laga soo bixinayaa jeelka iyo xabsiga. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil fiihim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sidee u dhici karaysaa inaad isbarbar dhigto qof abriye ah oon dembi gelin iyo qof mujrim ah oo dembiile ah? Sideed isu barbar dhigaysaa qof muslim ah iyo qof maaragtay gaal ah aada isu barbar dhigaysa? Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ilaahay wuxuu ihi muslimkii ayaanu ka yeelnay mujrimiinta. Kii dembiga galay iyo ka aan dembiga galin ma isku mid bay noqonayaan? Subxaan Allah. Qof ahlu naara iyo qof ahluljanna ah ma isku mid bay noqonayaan? Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma simayaan buu Ilaahay yidhi, isku mid ma aha qof ahlu naar ah iyo qof ahlu janno ah. Waxaa guulaysanaya oo liibaanaya qofka ahlu jannada ah buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Quruxdan aad leedahay uu qurux badan yahayna, haba yaraatee ma sheegayso qofkaasi inuu dembi galo iyo inaanu gelin. Isagoo qurux badan buu faldembiyeed geystaa, isagoo oo aan qurux lahayn buu faldembiyeed geystaa. Intaba shakliga iyo qaab dhismeedka Ilaahay uu abuuray kuma xidhna, waxay ku xidhantahay qofka camalkiisa iyo wixii uu qabto ayay ku xidhantahay. Ibliis almalcuun oo ah makhluuqii Alla abuuray kii ugu sharka badnaa ayaa maanta qofka ugu quruxda badan isugu kaasoo mateli karaa, waayo Ilaahay wuxuu siiyey shayaadiinta awoodda ah inay shakligay doonaan qaataan. Dadka qaar ba waxay u malaynayaan inuu jinku iyo shayaadiintu ay markay dadka u imanayaan ay yihiin kuwo laba geesood oo dhaadheer la oo laba miciyood oo dhaadheer halkan afka ka taagan yahay, dibintana dhiig ka daadanayo, subxaan Allah, xagga dambena dib dheer ku lehoo bahala inuu u imanayo. La haba yaraatee shaydaanku sidaa uguma yimaado dadka. Shaydaanku wuxuu imaada isagoo inan yara ama gabadh yar oo qurux badana, ha oo indhaha soo indho qurux badan soo samaystay oo timo qurux badan oo dhaadheer soo yeeshay oo suud yar intuu soo gashay iyo taygii isku soo jagsiiyey, ha oo maca boorsadii sita iyo combyuutar iyo laptopyo iyo iPado iyo iPhone jeebada ku sita ayuu imanayaa oo cajaayiba. Ha, waana ibliis, waana shaydaan, saasuu isu soo qurxinaya. Subxaan Allah. Ha u malaynin marka quruxdu inay marnaba in qofka quruxdiisu ay sheegayso inuu qofkaasi abriye uu yahay ama uu beri uu yahay. Bale quruxda laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu khiyaameeye, lagu qaldo. Gabdhaha iminka iscadcadeeyo oo kale ee wax ismarmariyo, quruxda maxay ku khiyaameynayaan? Rag bay ku khiyaameynayaan. Wahaakada rag oo kale iyagu markay isqurxinayaan dumar bay ku khiyaameynayaan.
Marka quruxdii waa nicmo Ilaahay uu bixiyo qofka uu siiyo, laakiinse Ilaahay subxaanah wa tacaala camalka qofka kumuu xidhin. Ilaahay quluubta dadka ayuu eegaa iyo acmaashiisa. Ilaahay ma eego jismigooda iyo jidhkooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma fiiriyo, ee wuxuu fiirinayaa, ina Allaha laa yanduru ilaa abdaanikum, Ilaahay jidhkiina eegi maayo, wuxuu fiirinayaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, camaladiina iyo quluubtiina eegaya. Qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka isbarbar dhigaya qof Soomaaliya oo muslima iyo qof gaala oo Ilaahay ka kufriya ama mushriga oo aan ilaa hadda aanaan garanayn inuu muslim uu yahay oo mushrig ah ama gaal ah. Subxaan Allah, waxaan leeya Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ha guursanina gabadh mushrikadoo gaalada ha guursanina, waayo addoommada ah gabadha addoommadii la leeyahay ee mu'minadabaa ka khayr badan gabadhii mushrikada ahayd ee xorka ahayd, xitaa hadday doonto ha ku cajabiso oo qurux ha kugu cajabiso ama maal ha kugu cajabiso ama caqligeeda iyo awoodda ay leedahay ha kugu cajabise. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Ha u guurinina gabdhihiinana nin mushrik ah, addoon ka mida mu'miniinta oo la leeyahay ayaa ka khayr badan ninka mushrik ee xorka ah, hadduu doono haba ku cajabiyo oo nin qurux badan indho buluuga leh, tima dhaadheer oo browna leh ama tima maaragtay caddaana leh hadduu doonaba ha ahaado, mushrik hadduu yahay addoonka muslimiinta ah ee mu'minkaabaa ka khayr badan buu Ilaahay yidhi. Sababtana Ilaahay baa kuu sheegay: ulaa'ika yadcuuna ilaa annaar. Kuwa gaaladeeda mushrikiintu naar bay kugu yeedhayaan, jahanamo iyo jaxiimo iyo saciiro iyo saqare iyo haawiyey kugu yeedhayaan, walciyaadu billah. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahayna jannadiisii buu kugu yeedhayaa iyo dembi dhaaf iyo raxmad buu Alla kugu yeedhayaa. Wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Aayaadkiisii wuu kuu caddeeyey si aad ugu waana qaadataan. Iska ilaali inaad isbarbar dhigto ruux gaala iyo ruux muslima. Iska ilaali inaad isbarbar dhigto qof abriye ah oo beri ah oon wax allaale wuxuu geystay aanu jirin iyo qof mujrim ah oo dembiile iyo criminal noqday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahayna waafajiye. Hadalladaada aada leedahay u fiirso. Waxaa jirta hadallo aan kaftan gelin oo aan cayaar gelin oo aan jees jees iyo dheeldheel gelin oo aan dacaayad gelin baa jira. Ilaahay wuu kaa xisaabinayaa markaad tidhaahdo shan qof oo muslimiina oo abriye ah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ayaan ku bedelanayaa nin gaal ah oo indho buluuga leh. Ha ku ahaato. Wallahu tacaala aclam.